Xilli waayadan dambe bulshada ay walaac ka muujiyeen kororka ku yimid dhacdooyinka la xidhiidha falalka rakaatada iyo fadeexeynta hablaha Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo xeeladooyin kala duwan sida in la jabsado akoonada baraha bulshada dadka qaar amba loo dhaco telefoonka qofka, dabadeedna social mediaha lasoo dhigo ama lagu faafiyo muuqaalada iyo sawirada qofka si sumcadiisa loo baabi'iyo. Mararka qaar, sida aynu aragnay baraha bulshada, iyada oo aad ay u cabanayaan gabdhaha ama ragga qaar, kuwa oo muuqaal fadeexa isla markaana aada looga faafinayo oo la leeyahay hebel ama heblaayo oo qaaban ama wax hebel markaasi laga helay arrin aada u foolxun oo fadeexa. Waxaan maanta muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa sida looga feejignaado in xogtaada si sahlan loogu dhaco, qaabkay doontaba ha ku timaadee. Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa sida aad ku ogaan karto qolka aad degan tahay. Waayadan dambe safarka caadi ayuu noqday bulshada dhexdeeda. Hoteelo iyo xarumo kala duwan oo casri ah oo si casri loo qalabeeyey ayaynu ku degnaa marka aynu socdaal ku jirno, islamarkaana haddii ay noqon lahayd shaqo ama socdaal kale oo dalxiisba aynu degnaa goobo kala duwan. Haddaba qolka aad adigu degan tahay sideed ku ogaan kartaa in lagu rakibay camero, ama hoteelka aad degan tahay ama aad degi doontid? Horumarka ka jira magaalooyinka kala duwan ayaa horseeday in ay sare u kacaan dhismayaasha sida casriga loo dhisayo loona hindisayo, sida hoteelada iyo meheradaha, iyadoo la raacayo ama laga duulayo hababka naqshadaha caalamka ee hoteelada imika dunida dacaladeeda aada ugu horumaray ee loola jaanqaado, islamarkaana lagu dhiso naqshadahaasi guryaha hoteelada waaweyn ee laga hirgelinayo magaalooyinka aynu ku noolnahay. Haddaba inta aanan muuqaalkayaga oo wax badan oo arrimahaasi ku saabsan aanu daaha uga rogin, fadlan subscribe inoo saar channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan. Aynu sii wadane. Waxaa inta badan u socdaalnaa goobo kala duwan, kuwa oo qaarkood aan transit amaba transit ku noqonaa. Waxaana caadi ah in aynu kireysano hotel ama qol aynu sooxano marka aynu safar ku jirno, dalxiis ama mid shaqa ha noqdo. Hoteelada aynu degno ayaa leh heerar kala duwan. Haddaba waxaa laga yaabaa in goobta aad degtay ee aad doonaysa inaad seexato ama habeenkaa aad ku hoyato in lagugu qariyay kaamirooyin qarsoon, kuwa oo inta badan lagu duubo macluumaadka shaqsiga. Si aan wax badan oo arrimahan ku saabsan kugu iftiimiyo, mar kale waxaanu isla eegi doonaa siyaabaha aad ku ogaan karto in qolka aad adigu degan tahay, hoteelka aad ku sugan tahay, in uu leeyahay kamiro qarsoon ama dahsoon oo macluumaadkaaga kaydinaysa. Ugu horeyn, marka aad qolka soo gasho, tallaabooyinka la doonayo in aad qaado iyo xeeladaha aad kula socon karto dhaqdhaqaaqa hoteelka, waxyaabaha ku dhex jira hoteelka gudihiisa, waxaa ka mid ah in marka hore aad scan ku samayso qolka. Aalad kasta oo aad adeegsanayso ama adigu markaasi kuu dhow ama telefonkaaga ha noqdee, in aad scan garayso si aad u baadigoobto haddii ay jiraan waxyaabo qarsoon. Tallaabada xigta waxaad sameynaysaa, qolkaaga nalkiisa ayaad deminaysaa ama leyrka qolkaaga ayaad isku dayeysaa inaad baktiiso si aad ku ogaato in ay jiraan waxyaabo kale oo iftiimayo, nalal kale oo dahsoon oo meelo qarsoon ku jira. Taasina waxaad ku ogaan kartaa in kamerada qeybta hore ee loo yaqaano front camerada aad furato ee telefonkaaga smartphone-ka si aad u eegto oo ay kugu qabato hadba haddii ay jiraan waxyaabo dahsoon oo kamerada si sahlan ay ku duubi karto. Sidoo kale waxaad isku daydaa in aad eegto ubaxyada lagu xardhay guriga amaba sharaxaad ahaan loo isticmaalay ee miiska korkiisa saaran, ama mararka qaar meelo qaasa la geliyo dhinacyada sariirta agteeda iyo dhinacyada kala gedsan oo aad ka baadigoobayso, halkaasi oo xilliyada qaar lagu qariyo kaamirooyin qarsoon. Haddii qolkaaga uu leeyahay saacad, waxaad eegaysaa saacadda in ay leedahay kamiro aad markaasi u yar oo qarsoon. Hadba aaladay doonta ha noqotee, halkaasi ayaad ku ogaan kartaa in kameradaasi ay tahay mid adiga lagugu dan leeyahay ama qof walba oo halkaasi yimaada kaydinayso, duubayso macluumaadkiisa iyo waxyaabihiisa gaarka. Sidoo kale waxaad eegi kartaa bustaha ama barkimada hoostooda ama bustaha dhexdiisa haddii ay ku jiraan waxyaabo markaasi shaki keeni karayo, oo tusaale ahaan qalab ama agab kale oo halkaasi ku qarsoon oo noqon karo kaamirooyinka qarsoon, isla markaana aad ku ogaan karto in ay yihiin waxyaabahan accessorieska loo yaqaano, qalabka electroniga ee dijitaalka ee loo adeegsan karo in lagu inta badan lagu qariyo goobahaasi, islamarkaana si ay u duubaan waxyaabaha qolka ka dhexdhacayo. Sidoo kale waxaad sameyneysaa wifi-ga ama internetka aaladda kuu keenaysa ee halkaasi ku rakiban ayaad iyana demineysaa, si aad u ogaato in ay jiraan waxyaabo kale oo qolka ka dhex socda oo shaki keeni karayo. Haddii ay kuu suuragelayso, waxaad qolka gudihiisa suraysaa kamera qarsoon oo adiga aada la timid, islamarkaana kaamiradaasi ay noqoto mid kuu qarsoon oo qolkaaga aad ku eegi karto, si ay iyadu qudheeda ay u indhindhayso una eegto dhinacyada kala duwan waxyaabaha shakiga abuuri karaya ee qolkaasi ku rakiban. Haddaba dhacdooyinkan waa dhacdooyin inta badan ee ka dhex taagan bulshada qeybaheeda kala duwan. Xiliyo badan ayaynu social media ku aragnaa dad aada uga cabanayo in sirahooda iyo macluumaadkooda si aada baraha bulshada loogu faafiyo. Mararka qaarna waxaynu aragnaa dad la leeyahay waxaa lagu haystaa rakaato, video qaaban ayaa laga hayaa ama waxyaabo kale. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee bulshada ay la daala dhacaysay muddooyinka ugu dambeeyey. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa si aada arrimahan aada ula kulmayay, islamarkaana dhibaatadaasi marti u noqday. Haddaba waxa aynu inta badan aragnay ama aynu maqalnay haween iyagu markaasi xeelado kala gedsan looga duubay muuqaalo qarsoon, muuqaaladaasi oo intooda badan jirkooda iyo waxyaabo kale oo markaasi fadeexo ah laga faafinayo, si markaasi muuqaaladaasi mar allaala marka muuqaaladaasi baraha bulshada lasoo dhigayo ama qofka ceebihiisa dibadda loo soo saaraya ay tahay xilli qofka muuqaalkaasi haya ee qofkan markaasi rakaateynaya uu aada markaasi ugu cagajugleynayo in dhaqaale uu ka helo ama waxyaabo kale. Waxaana dhacdooyinkan inta badan ay ka dhacayaan xilligan magaalooyin waaweyn oo Soomaalidu ay degto, kuwaasi oo aad ay ugu soo badanayaan falalkan xadgudubka ku ah, tacadigana ku ah haweenka Soomaaliyeed, isla markaana meel ka dhac ku ah sharafta iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii ay bulshadu ku lahaayeen, taasi oo meesha ka saareyso in cabsi xoogan ay soo wajahdo jiilalka iminka soo baxayo, kuwa oo aad markaasi ula daala dhacayo dhibaatooyinka kala duwan ee bulshadu ay kala kulmaan. Haddaba waxaynu ognahay xiliyo badan in aynu goobjoog u ahayn arrimo aada u tiro badan oo aada argagax iyo ama kaag leh, dhibaato badanna ku abuuraya bulshada, kuwaasi oo la xidhiira tacadiyada kala gedsan ee baraha bulshada loogu geysto haweenka Soomaaliyeed iyo aaladaha digitalka ee la isticmaalaya waayadan dambe ee dadka loogu dhacayo macluumaadkooda si loo helo muuqaalo qofka u keydsan, kaasi oo xiliyada qaarna baraha bulshada aada loogu adeegsado. Haddaba horumar ayaynu gaarnay, aalado casri ayaa soo baxay, waxaana xiliyada qaar suurtagal ah in qofka lala isticmaali karayo telefonkiisa gacanta, lana kaydin karo wax weliba oo qofka halkaasi ugu jiray, isla markaana xiliyada qaarna xilliga ay macquul tahayna dibadda loo soo saarayo, taasi oo aad markaasi dhibaato weyn ugu ah bulshada dhexdeeda. Si aynu uga badbaadno, waa in aynu si wanaagsan ula soconnaa una baadigoobnaa dhaqdhaqaaq kasta oo la doonayo in inaga nagula waxyeeleeyo, ha noqdo mid markaasi qarsoon oo daahsoon oo social mediaha inta badanna aada uga dhex taagnaa waayadii ugu dambeeyey. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe noo saar channelkan, sidoo kale u share garay asxaabtaada si ay u helaan faahfaahinta dulucda muuqaalkayaga maanta, wax badan ay kaga faa'iidaan iyaguna. Fariintayada ma lumi doonto, waxaanu isku dayi doonaa mar weliba inaynu ka shaqayno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn wacyiga ummadda, sidoo kalena aynu usoo gudbin lahayn waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay ee aada markaasi iyagu.